Haye, bilow, magacaagana ku bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaa u hambalyaynayaa dunida dacdada ku sugan muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan hooyaday Madiine Maxamed Carab iyo faamilkeyga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Waxaa kaloo waxaa weeye dhammaan muslimiinta Ilaahay meel kastoo daafaha caalamka joogaan kun jeer waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Anoo jooga degmada Jariiban, waxaan halkan waxaa waa la kuuraya saake ku ciidaya dhammaan waa ummadda muslimiinta oo saaka waxaa way ciidnay. Hambalyo, hambalyo.
Magacaagana ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Jibriil Cabdulle Ciise. Waxaan joogaa degmada Jariiban. Waanu ciidnay, shibshar baanu ciidnay. Hambalyaanu leenahay. Kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba farxadna wala ciida dhammaantiin, maasha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacayga la dhaho Maryam Felis. Waxaan leenahay dadka Jariiban maanta ka ciiday ciid wanaagsan, dadka kalena.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa koonyaanka la xoreeyo sanad wakhtigan hadda ciidda ah, Ilaahay inuu naga dhigo muslimiinta, in Ilaahay dhex dhigo, inuu Ilaahay khayr dhex dhigo, in Ilaahay musiibooyinka jira naga qabto, sidoo aafooyinka hadda dhacaya oo sida coronavirus oo kale Ilaahay naga qabto. Ilaahay caafimaad baan weydiisinay, Ilaahay nabad baan weydiisinay. Soomaaliya inay israacdo oo Soomaaliya ay ku heshiiso xukunka iyo wax la mid ah, oo Soomaaliya hal mida oo midowda noqoto. Wasiiba dowlad goboleedyada inay aqbalaan oo yeelaan amarka dowladdooda, wixii ka dhiman oo arrimaana ay ka wada hadlaan baanu ka codsanaynaa. Shacab baanu nahay, waxaanu leenahay khilaafka hala saaro. Puntland iyadana khilaaf baa laga sheegayaa, iyadana Ilaahay ha dhammeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay baa mahadle, aad baan u fiican nahay. Waad u jeedaa farxadda iyo rayraynta iyo maanta xaaladda halkan ka muuqata. Marka ciidul mubaarak baan leenahay. Ilaahay ha noo aqbalo soonkii iyo waajibaadka aan soo gudunay, Ilaahay ha noo aqbalo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maadaama maanta degmada Jariiban ay isku soo kala dhacday. Awal xoogaa ciidda waxaa naga geli jiray maaragtay qaybsanaan iyo in la kala tukado iyo, laakiin maanta Ilaahay baa mahad iskale, wax khilaafa iyo wax qaybsanaana ma jidho, waa la wada iiday, waa ujeedaa. Marka taasna Ilaahay baan ku mahadinaynaa, Ilaahay noo sahlay 100%. Ilaahay waxaan ka rajaynaa ciidda inuu maaragtay dembigayga dhaafiyo, dembiga waalidkiyo. Ciid wanaagsan islaamku meeluu joogaba. Waxaanu leenahay Ilaahay gargaar nas deg deg ha u furo, dhibaatadana ha ka dulqaado, sida jirooyinka oo kale iyo waxyaalaha maaragtay jira. Haddee walaal sidaasaan waxaa weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cambuur. Waxaan joognaa maanta Jariiban. Insha Allah waxaa maanta si farxad leh noogu soo dhammaaday ciiddii baan ka nimid, waan soo tukannay ciidulfitrigii, nabad iyo baraari iyo bashbash baan ku ciidnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Haddaan nahay reer Jariiban, muslimiinta dhammaan waxaan ugu hambalyaynaynaa ciid mubaarak baan leenahay, ciid mubaarak.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aniga magacayga Ceelow baa la yidhaahdaa. Waxaan ku sugannahay degmada Jariiban. Waxaa mahadla Ilaahay na gaarsiiyey maantay. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha saalixa dhammaanteen, Allah naga aqbalo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meelay joogaan, gaar ahaan dadka u dhashay Wadaagsin. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leenahay. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Muslimiinta meel ay joogaanba waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda ciidulfitriga, ciidan sharafta leh, maalinkan weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey, maalinkaanu shacaa'irta islaamka muujinayno. Aad iyo aad bay naftayda u faraxsan tahay. Muslimiinta oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryayaa khayr badan, bashbash iyo barwaaqo meelay joogaanba. Waa maalin Ilaahay uu nagu nimcaystay oo ina siiyey oo mataqaanaa muslimiinta uu maalmaha ciidda ay gaar u siiyey ee fadliga badan. Insha Allahu tacaala, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf allahuma salli ala sayyidina Maxamed ala saxbi wasallim. Maanta waxaan ku sugannahay degmada Jariiban oo si weyn looga iiday maantay, oo waxa weeye la israacay. Waa iiddii baryahan ugu dambeeyey aad ugu weyneed oo Jariiban ka dhacda. Maasha Allah, si fiican ba u dhacday. Kullu caam ummadda muslimiinta waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa, salaan ooga dirayaa ummadda muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Xaaskayga iyo carruurtayda iyo hooyaday iyo aabbahay dhammaantood waan salaamayaa. Kulla caam wa antum bilkhayr. Ciiddaan ciiddeeda kale Ilaahay yaa nuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaanu saaka joognaa subax farxad leh. Ciid wanaagsan baan leenahay inta dunida islaamka oo dhan. Waxaanu saaka ciidnay ciid aan khilaaf lahayn oo dadkii oo dhan israacay. Sidaa aan isu raacnay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa islaamka o dhan inuu isu raaco. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xanuunada laga baqayo oo coronavirus 19 iyo waxa laga baqayo, Ilaahay inuu ummadda ka badbaadiyo islaamka. Isaga awood leh, annagana uusan soo gaarsiin. Dadka islaamka ah oo dhan waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay bisha bisheeda kale ha nagu gaarsiiyo farxad iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan dadka islaamka ah oo dhan maaragtay hambalyaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin iideed. Waxaan iidnay iiddii soonqaad, waxaan leeyahay Carafo. Iid wanaagsan baan leenahay islaamka oo dhan. Iid fiican wanaagsan baanu iidaynaa, aan khilaaf lahayn, aan laalaab lahayn, rabshad lahayn, aan muran lahayn, aan kala tukasho lahayn. Iid ballaaran baanu maaragtay iidinay. Islaamka o dhanna waxaan leenahay Ilaahay culayska iyo culadurka iyo dhibaatada Allah ka dulqaado. Kuwii maanta iiday waxaan leenahay iid khayr qabta, kuwii shalay iidana waxaan leenahay iid khayr qabta Allah ka dhigo. Kulli muslimka oo dhan cid walba dadaal iyo waxay leedahay taxadir iyo muxuu ahaye cibaado bay suubinaysaa, cibaado suuban Allah inoo ka dhigo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Iid wanaagsan, farax baan nahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Iid baan ku faraxsannahay, soonkaan soo gudanay baanu ku faraxsannahay, cibaadadii baan ku faraxsannahay. Ilaahay inuu naga aqbalna waa rajaynaa. Ilaahu naga aqbal Rabbiyow, muslimiinta oo dhanna Ilaahu ka aqbal. Deegaankeenana deegaan nabad, Puntlandna nabad, Soomaaliya nabad. Ilaahay saasaanu ka rajaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed.
Ii sheeg. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaanu joognaa subax farxad leh, ciid wanaagsan, khilaafla, dhibla. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay ciidda maantay inay iidihii kale kaga duwan tahay khilaaf la'aan iyo ummaddii oo wada tukatay iyo ummaddii oo isku caloolah iyo ummaddii oo isku tala ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha bisheeda kala barwaaqa in Ilaahay ku gaarsiiya, khilaafka Ilaahay inuu ka saaraa, Soomaaliya oo dhan Ilaahay ka saaraa, cudurka in Ilaahay ka saaraa, khilaafka Ilaahay inuu ka saaraa, dhibta Ilaahay inuu ka saaraa, cadaab inuu Ilaahay ka nabadgeliyo, cayr Ilaahay inuu ka nabadgeliyo, caradiisa Ilaahay inuu ka nabadgeliyo, ceeb Ilaahay inuu ka nabadgeliyo, cudur Ilaahay inuu ka nabadgeliyo, carshi Ilaahay inuu geliyo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, waantum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha bisheeda kale Ilaahay nabad inuu nagu gaarsiiyo. Degmada si fiican baa looga ciiday. Islaam oo dhanna waxaan leenahay Ilaahay abshirta hana waafajiyo, diinta Allaha quweeyo, talada Allaha mideeyo, wixii jiran Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta Allaha u siyaadiyo, cudurrada adduunka ka jira, adduunka qalqal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahu islaamka wixii jira caafimaad sii, Ilaahu intii jiraan caafimaad sii, Ilaahu inta kalena ha soo gaarsiin. Ka degma ahaan annaguna waxaanu leenahay oo Ilaahay uga baryaynaa inuusan na soo gaarsiin, Soomaaliya uusan soo gaarsiin. Intii dhimatayna haddee waa Allah Ilaahay janniya raxmaha siiyo. Waxaanu markaan leenahay annagu si fiican baa loo iiday, si fiican baa loo iiday, maasha Allah. Bisha bisheeda kale waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaan iyo si ka wanaagsan Ilaahay inuu isugu kaayo keeno, diintoo quweysan, taladoo midaysan, degmadoo horumar gaadha, Puntland iyo Soomaaliya wixii khilaafaada ku jira Ilaahay uu ka saaro. Midni baanu Ilaahay uga baryaynaa.